Ma kursi Rabbi ii qoraa cid kale iga qaadaysaa? Waryaha reer Kulmiye, waan islaamaya. Guud ahaan baraha bulshada propagandaasaa u soconaysaa. Aan kamarada soo yar dhageysto, xoogaa farxaddii baa meesha iska fogeyey. Anigu laakiin waxba inii saafi maayo, maadaama aanay arrimaha shuruuc aanay wacnayn arrimaha qaar. Laakiin waxaan inii sheegaya, reer Kulmiyow, guul baan nidhi. May garateen? Rajadeen ma 150 iyo xitaa maaha, 85% rajadeen waa guul. War may garateen? Maxaad daawanaysaa muuqaalka? Inoo leegaray oo inoo sheergaray oo meel fog gaarsii. Laba arrimood baan ku faraxsanahay. Marka koobaad, saxansaxada guusha xisbiga Kulmiye yah. Mar labaadkana hawlihii doorashooyinka, maadaama dalka jeclo ka leeyahay, amni iyo nabadgelyo inoogu soconaya, deera deera hirdiyin, dhibaata aanay ka dhicin. Way jiraan mar kasta doorasho kasta goobaha laga codanaya cabasha way ka dhacdaa, xoogaha qaar sanaaduuqda lagala habsaamo, qaar waqtiyada. Taasina dhibaato ma leh. Saacadaha habeenkiibaa in kale loogu daraa saacadihii laga cunay, maganaysa, dhibaato ma laha. Horta muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergare muuqaalka. Horta leeg muuqaalkaas, waa wuxuu xambaarsan yahay dareen aad u wanaagsan buu xambaarsan yahay, ka turjumaya muwaadinnimada muwaadinkaas, ama wadani ha u codeeyo ama Kulmiye ha u codeeyo, laakiinse waa muwaadin dalkiisa jecel, doonaya inuu codeeyo qofkii uu u arko dalkan inuu magaranaysa badbaadin karo. Dad fara badan oo xanuunsanayo codeynayaan arkayay. Mar waan ka naxay, Ilaahay hortaa caafiyo, marna waan ku farxay, waajib qaran bay gudanayaan. Sidoo kale ciidanka booliska Somaliland waan ku ammaanaya. Waxaan arkayay nin ciidan ka tirsan ciidankan ilaalinaya qeybaha meelaha laga codeynayo oo maamo xanuunsan intuu xagga dambe ugu tegay soo kaxeeyey, xagga hore geeyey. Sidoo kale dadka laxaadkooda maqan yihiin ama naafada oo loo naxariisanayo, iyagana la horraysiinayo waa arkayay, iyo dadka xanuunsanaya iyo guud ahaan amniga. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay ciidamada jiidda hore jooga, iyagoo waajibkooda guranaya oo weliba maanta heegan ay ku jiraan, hadday ku tahay kuwii madaniga ahaa iyo hadday tahay ciidanka qarankaba ah, ayay haddana codaynayay oo meeshaas dhexdood ku codaynayay xaggan iyagoo saa oo wallaahi been ku sheeg shimbirta xaa soo tulaysa ay saa eegayay, iyagana waan hambalyaynaya. Intaas waa hordhaca muuqaalkeena. Reer Kulmiyow, waan islaamaya. Horta kii helaba oo bahdeyna xanaaqanayn maad reer mucaaradka, waan xanaaqanay walaalahay. Tartan baa inaga dhexeeya, cawkaa laga hayaa, annagaa wadana. Halkan waxaan usoo fadhiisatay, annagaa wadana aan usoo fadhiisto, ma garanaysa? Waan arkay warar tukrekeena meelaha lagu baahinayey. Waxaan leeyahay dadka waxay maaragtay nuur dabeecad baan anigu iska leeyahay, xitaa hadday igu foorto maaragtay nuu niyadda ma dhisan karayo, wallaahi wallaahi ma dhisan karayo. Midda labaad, been haddaad u sheegto dadka, ma garanaysaa, isku xisbiga tihiin, ma ogtahay hadha marka laga guulaysto inay guuldaradii ma liqayaan? Runtii laysu sheego iska wacanta, ma garanaysa. Mid kale waa kuu sheegay, codka bari iyo codka galbeedku ma sinna. Arkay nin halkan iga qosliyey. Dadka qaar niyo ninkan halkan iyo maalin yar nacasa, mararka qaar buu runta sheegay ninkan maarta.
Laakiin meesha laysku haystaa waa gobolka Maroodijeex. Codka ugu badanna halkaasuu yaallaa. Meesha lagu tartamayo game changer, gameka waxa wax ka bedelaya waa shantan degmo weyn. Aniga gobolka bari aniga hay soo qaadan codadka yaallaa way dadkaas way cibaadaysteen, laakiin codadku waa kooban yihin magaalada Hargeysa.
Way cibaadaysteen, laakiin codadku waa kooban yihin. Ninkan nacas iyo doqon ha iska ahaadee, laxay ha ahaadee, haddana xoogaa buu yar fahansan yahay, laakiin inkastuu naaraafifiyo dadka isku diro. Runta haddaan idin sheego, reer Kulmiyow, horta Maroodijeex maanta waxaa haya roob xisbiga Kulmiye, codadka Kulmiyaabaa haya. Gabiilay oo dhowr iyo 80,000 oo cod ah halkaasaa saa ugu tiirsantay iyadu. Iska daa, lama furfuraan, lama taabtaan weeye, xaggeeda lama eegaan, iska dhaaf. May garat? Gobolka Hawd yah Belwey Taarab Geedlabkii, horta maanta nimankii reer Kulmiya badankooda wallahi way oofiyeen, way u codeeyeen Horseed. Xaqiiq weeye taasi. Raalli ahaada. Gobolka Hawd sidaan warka ku helayo, Kulmiyaasaa u biyadhigay dhowr iyo 20,000 oo cod halkaa yaalla, meel baa isagana saa loogu tiri. Maxaa soo haray? Horta laba degmo Maroodijeex baynu ka hadlaynaa, laba degmo taas ma taha. Sallaxlay waa lagu muraysan yahay, ma UCID baa mise waa Wadani? Calaamatu su'aal baa saaran. 17,000 baa yaalla, coda yaalla, codkeeda haba koobnaadee.
Ma Wadani baa helay mise UCID baa helay baa lagu muraysan yahay. Nina tolkii kama tana tago meeshaasi, waa iska ucudaysanta. Halkaa inaga dhig. Hargeysa waxa saa biyo dhigay oo tog iyo mawjad noqday yah xisbigii Kulmiye. Meel kastoon wacaba, ma jeclin meelaha qaar ka hor dhacee, meel kastoon wacaba waxaa lee sheegaya xisbigii Kulmiye. Ya ma Ibraahim Koodbuur ba, ma 26-ka Jug ba, ma Axmed Dhagax ba, ma 150-ka, ma Gacan Libaax ba, iyo weliba qaybo ka mida Maxamuud Haybe. Halkaa iga dhig. Hirig Awdal halkaan doonaya waa halkaasi. Boorame walle iyo bille iyo tolle, nin waliba wuxuu gashaday af iyo adin ayuu kala soo baxaya, soo maha? Reer Boorame maanta way ismuujiyeen. Horta maanta laba urur bay codeeyeen. Xagga ururada marka horta in igu horreysiiyo, Kaah iyo Hillaac bay codeeyeen. Dadkuna horta isu sheegaan baa fiican, beenta lagama dhuutee. Kaah iyo Hillaac bay codeeyeen. Ya waliba Hillaac baa xoogaa yar codeyn, laakiinse Kaah, laba urur baa meeshaa ku baratamayey. Markaa saa eegay, waa Kaah iyo Hillaac. May garatay? Xisbiga Kulmiye dhanka madaxweynimada marka eegno, ya waxaan ku meel kastaan waco aniga saaxiibkii Xuseenka ninka Samaroon ee saaxiibdii, ya xisbiga Kulmiye ayaa Boorame saa u biyo dhigay. Midna waan kuu sheegayaa, Muuse layskama caashaqine. Waxay magalaasa ka shidaal qaateen nimanka aqoonyahanada reer Boorame kelmaddii ahayd Muuse uu ku yidhi: "War walaalayaal, aniga waxba hay codaynine, horta madaxweynimada siiya," buu yidhi, "laakiin sata ururnimada hay codaynine," buu yidhi, "ururkiina Hillaac la soo baxaa," buu yidhi. Halkaa cirina iyada waxay siiya allo xoolo madaxooda soo gela yidhi. Halkaa ka kaale Saaxil iyada daahba tanba inaga tiri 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 tiri, 100,000 halkaa yaala waa iska tiri dhaaf. Maanta dhan waxaa arkay gobollada bariba aad loo hadalhayo, iyadoo laga shidaal qaadanayo Ceel Afweyn arrimihii ka soo baxay. Horta walaalayaal, mid baan ii sheegaya, mid baan walaalayaal dadku horta sheega baa fiican. Meel baa kaa tusaya 2017-kii doorashadii dhacday, ma garanaysa? Lacalla haddii salaadiinta Buurmado iyo Sultaan Xasanka maanta waddanka taageersan hadday odhan lahaayeen "War Kulmiyaha u codaynina," ma u malaynaysaa in hadalkooda la yeeli lahaa maalintaa? La inta hayaha yeeli lahaa xuf lagu dhaafi lahaa. Maantana sheekadii baa socotaa. Mid kalena waa inagu darayaa gobollada bari oo weliba gobolka Togdheer ugu horreeyo. Waxaa sidaa gacanta ugu wareejiyey Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasiir Cali Mareexaan, saaxiibkay, nin qiimo badan, ninkaas oo aan la yaraysan karin. Sidaas ku yidhi saa isku laba rogay. May garatay? Codadkaa ay siinaysaan ee leedihin Burco, gobolka Togdheer ama Burcaba iyo Ceergaaba iyo Caynababa, walaalayaal, labada gacmood baa saa ugula jiraa. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, biyo kaba dhibcaana haddaad tiinaba inii yeelaba. Ya war waxaan kuri gobollada bari maanta intaad isku qaato xitaa 30%, hadalkayga fiirso, 30% oo keliya gobollada bari haddii uu Kulmiye ka helo, wuu soo baxaya. Hadalka waa kuu saray, kuu saafi maayo anugu. Warya adeero, haddaan farta la gelin annaga labada gacmood baana la geliyey. May garatay? Waxyaabahan ku xisaabtamaynana ku jir ka dhufo oo ka dabageloon idhaahna. War may garatay? Annagu ma lihi baabullaahi oo jaahila jaahila ya oo 90-kiiba geel iyo ari ka sheekaynaya, warya iyo mac iyo gabay waxaan la garanayo oo ku dhufo. Hadda haddii maanta la yidhaha taxiyaadka wallahi ma akhrin karayo. Ya waxaan leeyahay reer Kulmiye, horta ammaanka ha la ilaaliyo. Haddaanu bahda Kulmiye nahay, waddan hadduu guulaysta xitaa annagu iska daa inaanu oyno cabaadnee, xitaa halkaas ima go'ayso. Wallahi qofka ugu horreeya soo hambalyanayaan ahay. Muhiimaddu waxay tahay in Somaliland nabadgelyo. Waxaan aad uga helay tifiyadii Carabta oo walba dee qolada warbaahinta Maraykanka iyo qolada magaranaysa warbaahinta Yurub way ka hadli jireen. Tifiyadii Carabta oo aad inooga hadlay oo arki taas waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. U kaadi maanta waxa ay baxaysa walaalayaal, heestan ay baxaysa walaalayaal.
Haddii cirka soo gashaan, miyay i calayn karaan? Malabtiyo gooshaan cugtaa, qof kale iga celin karaa? Maciish Rabbi ii qoraa, cid kale iga qaadaysa. Malabtiyo gooshaan cugtaa, qof kale iga celin karaa.
Reer Kulmiyow, heestaas toddobaadkan haynii baxda haddii Ilaahay ka dhigo. Amnigana ha laynoo ilaaliyo. Kulmiye hadduu helana waynu hambalyaynayna, hadduu Wadani helana waynu hambalyaynayna, laakiinse